Maanta waxaa cabasho soo jeediya qaar ka mida shaqaalaha dowladda hoose, iyaga oo ka calacaliya ama ka cabasho ka muujiya dhinaca mishaarka shaqaalaha, oo ay yidhaaheen muddo 3 bilooda mishaar maanu qaadan. Marka arrimaha mishaar la-aanta maxaa idinku wacan, guddoomiye? Maxaa sababa?
Horta mushaharka way qaateen intii hore. Intan bishii iminka dhammaatay iyo tan hadda socota ayay leeyihiin, waanay dee xaqna waa u leeyihiin oo inay ka hadlaan. Laakiin insha Allahu waxaa noo qorshaysan inaan sida ugu dhaqsaha badan aan siina, hadduu Ilaah idhaahdo, marka xaalada farsamo oo jira aan dib u saxno.
Xaalado farsamo ayaa tidhi, guddoomiye. Marka ma waxaa la odhan karaa arrintan waa isqa qabsiga idinka dhexeeya adigii xogeyaha dowladda hoose ee ragaadiyey shaqadii dowladda hoose?
Horta xogayaha isqaqabsi nagama dhexeeyo. Nin walba shaquu leeyahay. Shaqada uu leeyahay ee sharciga u banaynaya unba ay tahay waajibaadku inuu qabto. Hawsha iyada markii la maqlayna guddi baa wasaaradda daakhiligu soo dirtay, report bay dirtay. Reportkii la celiyey uun baanu doonaynaa iminka jawaabtiisaa sugaynaa. Laakiin waxa weeyaan isma haysano, nin walba role buu leeyahay, nin walba roolkiisa uunbaa ama dee u gabi ama uu sideeda uga soo bixi. Markaa reportka u celiyena weli jawaabteedii waxay ku laaban tahay wasaaradda daakhiliga. Xagga lacagta iyo accountkana kolley waa arrin xagga wasaaradda laftigeeda aan ka sugayno jawaabteeda, oo hadallada yare aad iminka ka hadlaysaan accountkii dowladda hoose ayaa xidhan, waa arrimo aan arrimaha farsame aan idiin sheegayo oo aan u baahanay kolley sida ugu dhaqsaha badan in wasaaradda daakhiliga oo line ministry noo ah oon iyaga accountable una inay kolley si deg dega uga soo jawaabaan insha Allah.
Guddi baa naloo soo diray ayaa tidhi arrimaha iyaga dhex gala, welina wax jawaaba lagama hayo. Marka ma iyagaa sabab u ah in la xidho bangiga si hawlihii shaqo ee dowladda hoose aad u wadaan? Ma iyagaa hor joogsan?
Horta iyaguma hor joogsan oo guddidan waxaa loo soo diray, wasaaradda daakhiligu soo dirtay inay xaaladda dhabta ee ka jirta degmada inay soo ogaadaan. Tiina waa ogaadeen. Ciddii soo dirtay ee wasiirkii arrimaha gudaha ayay u celiyeen. Laakiin shaqadu in la joojiyo dee waxaan wasaaradda weli afkeedana ka hayna maaha, ciddii na khusaysay cida waxaan ka maqalnayna maaha, laakiin dib u sixideeda waa midaan uga fadhino wasaaradda daakhiliga halka ay wax ka khaldan yihiin.
Guddoomiye, waxaa jira barasaa baa jira gobolka, waxaa jira xildhibaano golaha deegaanka ka tirsan oo dee hawsha idinla wadaa. Iyagoo arrimahan maxay uga gaabsadeen? Maxaa sabab u ah in barasaabkii iyo golihii deegaanku ay wax ka qaban waayaan in shaqadii dowladda hoose ay joogsato?
Horta shaqada dowladda hoose ma joogsan. Waxa keliya oo taagan accountkii lacagta laga saarayey marka hawl maalmeedka oo socdo kharashaadka ayaa la hakiyey. Baanka markaan weydiinana waxay leeyihiin waa amar sare. Deeto marka amarkii sare wasaaradda ayaan jawaab ka sugaynaa imika. Markii aan nidhi bal waa inaad noo caddaysaan sharciga accountka au ku xidhan yahay arrintaa, wasaaradda laftigeedu dhinac bay iskaga riixday, wasaaradda daakhiligu dhinac bay iskaga riixday, inaanay shaqo ku lahayna waa caddaysay. Laakiin sida ugu dhaqsaha badan ayaan u sugaynaa hawshaa in lasoo kaleergareeyo shaqadu, laakiin sideedii kale waa socotaa. Dhibta keliya la dareemaya waxa weeyaan maadaama ay degmada iminka howlo badan ka socdaan oo mashaariico dowladda percentage ay ku leedahay ay ka socdaan oo iskuullo la repair garanaya ay ku jiraan oo kalaasyo la kordhinaya ay jiraan, xaalad nabadgelyo ay jirto oo ciidamadii shidaal u baahanayaan, hawl dhaqdhaqaaq loo baahanayo.
Lama odhan karo ka degma ahaan iyo ka gobol ahaan waan xallisan kari weyne wixii taagan?
Wax la xallin kari waaye ma jirin oo waanu xalisan karaynaa, laakiin gacan naga yar dheer baa soo gashay.
Kolkaa gacanta idinka dheeree soo gashay xaggee ka socotaa gacantaasi?
Waa un kulley hadalkayga horey iyay ka muuqatay. Waxa weeye wasaaradda daakhiliga markii aanu ka wada hadalnay cid ka sii sarraysa ayaa markaa ay iskaga riixaday wasaaraddii, ayna caddaatay markaa inaanay wasaaraddu wax eeda halkaa ku lahayn, bara saabnauna shaqo ku lahayn. Laakiin halkaa ay khusayso kolley annaga ka dowlad ahaan dib u saxayna dowladda hoose iyo dowladda xaba.
Baraha websaytyada beryahan qaarkood waxaa lagu qorayay in adiga iyo xogayaha dowladda hoose ee fulintaba laydinka joojiyey saxiixyadii bangiga aad ku lahaydeen. Arrimahaasi dhibaato iyo intee leeg bay idinku keentay? Ayaad dhibaato intee leeg baad idinku keentay?
Horta halkaas su-aashaas way kaa yar qallocday, aan kuu toosiyo.
Xogayuhu shaquu leeyahay, shaqadiisii annagaa ka joojinay, sifo sharcina waan uga joojinay. Tayda waxa weeyaan saxeexa cidda aan anugu cid baan accountable u ah. Saxeexa meeyarka barasaa baa jooga sida sharciga u dhigayo. Haddii khaladaad yimaado, dee barasaa baa madaxweynihii ama dowladdii sare uga wakiila gobolka. Barasaab kelmaddaa lagama hayo, wasaaraddii aan accountable kama lahayn daakhiliga lagama hayo. Kelmaddaas waa kelmad ee aan ku yar toosiye. Waxa weeyaan waxaa xidhan waa accountkii oo tan aan ka hadlaynay ah ee shaqaaluhu maanta ay ka cabanayeen cabashada kasoo duubtay.
Mar kaste waxaa soo noqnoqda khilaaf adiga iyo xogayaha u dhexeeya. Ma waaye aragnimo la'aan shaqadiina dhexdeeda ka jirtaba, mise arrimo kaloo baad labadiina aad isku haysaan?
Kolley waxaad caqliyaysatay oona shaqeeya khibrad shaqo lagu wadi karo. Su-aashaada horta inay soo gasho may ahayn. Dadkuna shaqa hadday ka dhaxayso waa iskhilaafi karaan, taasi maaha mid meesha ka baxsan. Shaqa hadday dadka ka dhaxayso waa la isku khilaafi karaa. Laba bay u dhacdaa markaa: in la xaliyo oo qof walba au garashiyo keeno halkii wax ka khaldanaayeen, iyo dee ciddii au khaladku ka yimiday dee in khaladkeeda la saaro oo dariiqeeda la mariyo, sifo sharci looga saaro.
Laakiin sifaha sharcina loo sheegay inaydan sifo sharciyayda marin. Guddiga fulinta iyo meeyarka oo adiga ah, intiinaasi oo quraata ayaa xogayaha shaqada ka joojin karaa. Kolkaa nidaamkaasi maad marteen mise maydaan marin?
Adigii baa iskhilaafaya iminka, dembi baad lagu ogto maydaan marin baad tiri, haddana maad marteen mise anaa dib haddana ii weydiisay. Adigu markaa sidaa jecesha aan kaaga jawaabaye, macnihii sifo sharci maanaan marin baad yar jecesha, soo maaha? Waanu marnay horta sifo sharci, waad gar soo maaha? Sharcigu wuxuu dhigayaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lamber 23, qodobkiisa 45aad, firqadiisa saddexaad. Haddii aad iskuulka gashay halkaasaad dib u akri doontaa, kaasaanu raacna.
Waxaad imiga hadalkaaga aan ka micsannahay oo aada carabka ku dhufatay, barasaab baa jooga, waxaa jooga dad kale oo dee hawshan wax ka qaban kara oo lama waayin in maamulkii qaban kari waayo. Marka maxaa barasaabku ilaa imiga muxuu ka qabtay arrimihiina?
Wax badan uu ka qabto taladii iyo siday la ahayd shaqadani iyo nidaamku halkuu ka khaldanaa halkay ku habboonadii uu gaadhsiiyey. Jawaabna waanu ka sugaynaa.
Maxaa hor joogsaday?
Waxa hor joogsada waxa weeyaan waa arrintaan horay usoo mishin gareeyey ee xagga hore ku cad.
Guddoomiye, wada shaqaynta dowladda hoose gudaheeda waqti xadarkani isxa ku maraya hawlihii danahii dadka loo qaban lahaa, hadday tahay shaqadii socon lahayd, hadda sii tahay ma mid gaabaabsiya mise mid sidii u socota?
Sideediiba socotaa. Imikada lafsiga xildhibaanada halkan idinla hadlaya waxay u socdeen waxqabadku sida u socda inaad u raacdaan oo ka warbixiyaan, oo xildhibaanadii diyaar u ahaayeen. Wadooyinkiibaa socdaa, idinka lafsigiinu indhiin inaad ku aragteen. Drainageskiibaa socda, wadada dheer ee halkan ay ka wareegaysa airportka isku xidhaysa jaamacadda Camuud, bridgeka oo extension ku sameyna u socdaa. Hawlihii kale sideediiba socdaan. Hawl maanta way hakatay la odhan karaa ma jirte. Waxaanu culayska saarnay siday shaqadii u socon lahayd, khaladaadka kale jirana inaanu dowladda isla saxno insha Allah.
Shacabka ku dhaqan magaalada Boorama waxay ilaa hadda ka shakisayin in khilaafkii ka dhex dhashay xogayaha iyo maayarku ilaa hadda uu rakaadiyey shaqadii. Maxaad ugu baaqaysaan iyagoo jawaabta idinka sugay idinka?
Waxaanu ugu baaqaynaa qof bulshada reer Boorama, waad arkaysaan ishu Soomaalida waxay tidhaahdaa waxay ishu goy arkayso ayuu carabku gooyaa iyo tira Soomaalidu. Waxaan leeyahay waad arkaysaan horumarka degmada ka socda, sida uu u socdo, cidda wadda. Marka waxa weeyaan idinka horumarka ayaa dan idiin ah. Cidda horumarkiina jecel jeclaada, cidda horumarkiina kasoo horjeedana kasoo horjeesta.
Daawadayaal, sidoo kale isaguna waxaanu wax ka weydiinay shaqaalahan mishaar la'aanta ka cabanaya xogayaha dowladda hoose ee Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash. Xasan Yuusuf, saaka waxaa hadlay qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose oo muddo 3 bilood ku dhowaad ah mishaar la'aan tabanaya. Maxaa sababay in shaqaalahani ay bilaa mishaar noqdaan?
Kaadii waxbaan duubaynaa, adeero.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sida aad sheegtay mishaar la-aantu way jirtaa, laakiin muddo 3 bilooda maa. Bishan koowaad lacagtii bisha 12aadeen siin lahayn unbaa la hakiyey oo qolo guddida Hargeysa ka timi, wasaaradda arrimaha gudaha ka socotaay, ay saxeexaygii iyo saxeexii maayarkaba ay hakiyeen. Taasunbaa dib u dhacday. Taana waxaan rajaynaynaa wiigan soo socda in labada biloodba tan iyo tii dhammaatay baan isugu dari doonno. Markaa labadaa biloodoo tii dhammaatay iyo tii kasii horreysay dhammaatay baa laleeyahay. Taana waxaan isku daraynaa wiigan soo socdaan labada biloodba isku daraynaa. Bishii 10aadba way dhacday.
Waan iskugu darnay labada biloodba. Markaa waa khaladkaayada waxaa yimid, muxuu ahaye, xagga seexa labada aniga maayarka wala naga joojiyey unbaa dib u dhigay, laakiin lacagtu way taallaa.
Xoghaya, waxaad imika sheegtay in guddida Hargeysa laga soo diray ee wasaaradda arrimaha gudaha ka socda ay saxeex idinka joojiyeen. Maayarkuna hadda wuxuu soo sheegay in saxeexu ay guddiga fulinta ee dowladda hoose ay kaa joojiyeen adiga. Markaa muunan jirin xeer adigana ku hakinaya, isagana awood u siinaya inuu adiga kaa joojiyo saxeexa?
Horta waxaa jira xeer number 23 ayaa qoraya qodobo badan oo ka mid ah in guddiga joogtada ah ay wasaaradda u geyn karto, muxuu fariin odhan karto waan ka joojinay. Laakiin qofka wasiirka soo qora iyo qofka xoghayaha qora iyaga ka joojiya waa wasiirka. Laakiin xeerkaasi dhammaantii lagumaba dhaqmo oo reebi. Haddii lagu dhaqmayo waxaa la akhrisan lahaa qodobka 34aad, wuxuu dhigayaa guddiga joogtada in kalfadhi sanad walba kalfadhiga horey lagu bedelo. Labadaas sanno wax kalfadhi oo la qabtay haba yaraatee ma jirto. Qodobka 23aad wuxuu dhigayaa saddex kalfadhi oo isku xiga haddii la fadhiisan waayo in golaha la kala diru dhigayaa, kaasina cidi kuma tallaabsan. Qodobka 66aad ee xeer number 23 wuxuu dhigayaa haddii maayarku mooshin uu qaban waayo u soo gudbiyeen xubnaha golaha deegaanka ka midi in isaga laftiisa xilka laga xayuubiyo. Waxaasoo qodoba ah iyo in ka badanba ma shaqeeyaan ama active ma ahayn. Hadday active yihiin dee goluhu xilligan iyo islamay soo gaadheen iyo maayarkuba. Laakiin muxuu ahayey, golana igama joojin, annaga waxa naga wada joojiyey qoladaa guddiga ee Hargeysa ka timiday. Qoladaasaanan ka sugaynaa jawaabta furista accountka, muxuu ahaye, baanka kaa unbana wax naga yar cadilan yihiin, inkastoo khaladaad dhaco khasnadaba laga qaado oo sharci darro tahay oo hay-adihii ku shaqada lahaa ee ahaa wasaaradda arrimaha gudaha waan gaarsiinay, kuwii kale waxaan gaarsiinay hanti dhowrka waan gaarsiinay, iyagana ka jawaab sugaynaa in khasnada lacag laga qaato, waana khalad dhacay. Waxaan leenahay shaqaalaha waxaan idiin ururinay wadda khasnada laga gurayaaye, iminkaan dib u saxaynaa. Markaan dib u saxno waa laydin siinaya mushaarkiinii, iska raalli ahaada wiigan gudahiisa waxoo dhan waad helaysaa.
Xogaya, guud ahaanba balka waxaad nooga warantaa markan maxaa sababa markasta khilaafka adiga iyo maayarka u dhexeeya? Maxaa sabab u ah? Ma waayo araglima-aan labadiina dhexdiina ka taagan baa, mise shaqadaydaan labadiinuba aydan si toosa nin walba shaqadiisa unu qaban?
Horta khilaafka aniga iyo maayarka noo dhexeeyaaye, kolley maayarka mar waxa u dhexeeyeen isaga iyo golaha deegaanka u khilaaf weyn u dhexeeyaa. Mar maayar ku-xigeenka waa kii u dhexeeyey khilaaf maayarka iyo maayar ku-xigeenkaaba, xataa uu gaadho heer uu saxiixi kala noqdo. Iminkana anagu noo dhexeeya. Markaa waxaasoo khilaafa qof qura iyo waxaasoo kala wixii khalad waa lasi garanaya. Ma golihii, muxuu ahaay, maayar ku-xigeenkii, xoghayihii hore, waxaasoo dhan markuu qofka wado waa la garanayaa. Dee aniyo maayar ku-xigeenka iskumaanaan dhicin, aniyo golihii iskumaanaan dhicin, ani iyo xoghayihii hore iskumaanaan dhicin. Laakiin cidda intaasoo dhan isku dhaceen dee bulshada ka markhaatiya. Waxaanu kaa Boorama meesha la jooga cid walba bulshada markhaati bay ka tahay, cid walba way og tahay. Laakiin khilaafkaas waa wax iska dhammaanaya. Khilaafka shaqadu way keentaa, muxuu ahaay, wax waaye araglamaanina ma jirto. Isna wuu soo shaqayn jiray, anna waan shaqayn jiray. Markaa waaye araglamaan maaha, waa khilaaf, waa wax ka mida shaqaday ka mid tahay. Waan dhammaynaa insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaa jira maamulkii gobolka, xildhibaano golaha deegaanka. Maxaa arrintiina dhaafiyey gobolka Awdal iyo degmada Boorama, idinkoo mas-uuliyiina oo mas-uuliyiinta kale ee gobolka jooga ay idinku soo dhexgeli waayeen oo Hargeysa gaadhsiiyey?
Horta dhibta waxa keena waa waxa weeyaan gobolkay ahayd inuu isagu dhammeeyo khalad iyo sax siday u socotaba, isagu inuu dhammeeyo ahayd. Isagiibaa markaa, muxuu ahaayey, muddo u maqnaabay waxaan dhaceen kadib markaasay Hargeysa wasaaraddii u gudubtay. Sidaasaan ugu jawaab sugaynaa wasiirka.
Laakiin guddoomiyuhu xaq miyuuna u lahayn in guddida fulinta haddii ay isku tagaan iyo guddoomiyihii degmada Boorama in adiga Xasan Yuusuf ahaan oo xogayihii dowladda hoose ah in shaqada lagaa joojiyo? Xaq mayna u lahayn golaha deegaanka?
Horta waa aniga kuu sheegay sharciga xeer number 23-ga haddii lagu wada dhaqmayo oo sidiisa u shaqaynayo, waxay leeyihiin digniin kama dambaysa oy wasaaradda u gudbinayaan bay leeyihiin. Laakiin shaqa joojin male, shaqa joojinta wasiirkaale. Laakiin waa in xeerkii la wada dabaqo oo lagu wada shaqeeyo, maaha in badhna lagu shaqeeyo badhna aan lagu shaqeyn. Guddigaa joogtadii waa in iyaka laftooda kii qabanayay meesha yaallaa, laakiin kii qabanaya hadduuna olin daadna kii ku qabanayaa ma yaallo. Waxa weeye markaa, muxuu ahaye, wasiirka unbaana xilka magacaaba, xilkana qaada, saxiixdan isagaa joojiya, laakiin wax u gudbin karaan waa if uu shaqaynayo sharcigu.
Guddigan wasaaradda arrimaha guduhu arrimahan ay idinka qaadeen ee labadiina dhinacaad ishaya, ma mid kasta gaar ma gaarkiibaa loo dhegaystay? Maxaase ka soo bixi kara baad odhan kartaa?
Horta annagu waan u dhiibnay documenti baan u dhiibnay. Weliba hadalka waan iska nacnay. Waxaan wixii hadalka nin walba ninka kale u buuxinayay waxay documenti ahaadaan. Anigu waxaan u dhiibay 100 waraaqood oo documenti ku dhow baan u dhiibay, oo wixii khaladaada ee jiray si ay u saxaan. Anagu weliba si ay wax u yeelaan cidmaanaan odhan, si ay u saxaan baan ugu dhiibnay, tiina iyagaan ka sugaynaa.
Guud ahaanba shaqada dowladda hoose ee Boorama waxaa la sheegay in maalmaha ugu dambeeyey khilaafkiinu xoogaystay ay joogsatay. Arrimaha shaqadu waa sidee? Arrimaha shaqadu may socdaan mise guud ahaanba wax joogsi oo hakadaa ku jira?
Horta wax joogsaday ma jiro, wax walba sidiisa buu shaqaynayaa. Dee labadii ugu sarreeyaan, laakiin gacmihii kalaa shaqaynaya. Agaasimayaal baa jira, madax cashuureed baa jira, kuwii cashuurta ururinayaa jira. Shaqadu sideediiba u socotaa. Wax noo joogsada annaga ma jiro, noo hakada.
Kolka ugu dambayntii, maxaad bulshada Boorama ee khilaafkan indhaha ku haysa ee dowladda hoosuun eegaysa waxyaabaha ka soo bixi doona, si aad idinkuna inaad hawshii aad wadaan, ugu dambayntii maxaad baaq u diraysa?
Horta bulshada waxaan ka raali gelinaynaa in waagii baryaba la idhaha dowladda hoose khilaafa ka jira. Labadaas sano oo uu joogo golaha cusubi khilaaf one day kamay bixin. Waad ogeyd in qaarkood xildhibaanadu isku dhaceen. Adu kaagama sheekayn karo, khaladaad badan baa jira, muxuu ahaye, oo labadaas sanaba ragaadiyey dowladda hoose. Marka waxaan leenahay dee bulshadii, muxuu ahaye, bal waxaa khilaafaad ah iska dul qaataan, waxaana waa wax ay iskana dhammaanaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in ay dulqaadkaa marka la sameeyo wax walba iska dhamaanaya.